Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilaabay ee waddanka Ingiriiska mar kale waxaa la isugu soo noqonayaa koobka EFL Cupka amaba Carabao Cup loo yaqaano. Koobkan ayaa waxa uu soo galay ciyaarihiisa semifinalka oo kooxuhu ay laba lugood ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gurigeeda ku soo dhoweynaysa Manchester City lugta koowaad, waxaana labadan kooxood ay lugta labaad isu soo noqon doonaan bishan January 29-keeda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, oo ciyaarta ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa Manchester City ay isku dayi doonaan sidii ay guul kala soo noqon lahaayeen garoonka Old Trafford. Waxa uuna xusay si kastoo ay tahaba in aanu marnaba macalin u noqon doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, si la mid a sida aanu tababare ugu noqon doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay dhinaca kale in ciyaaryahankiisa Leroy Sané oo muddo 5 bilood ah kooxda dhaawac kaga maqnaa inuu haatan soo bogsoonayo, islamarkaasina uu bilaabay keligii inuu tababarto oo uu kubadda laadlaado. Ciyaaryahan Leroy Sané oo ka mid ah xidigaha ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Guardiola waxa uu rajaynayaa in uu garoomada mar kale dib ugu soo noqdo, iyadoo uu culayska ka yarayn doono weerarada kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo maalmahan ciyaaryahan Leroy Sané aad u tabay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa iyana koobka EFL Cupka ciyaarta kale semifinalka waxay la ciyaari doontaa maalinta berita kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Isla waddanka Ingiriiska ayaynu ku jirnay, habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 1 gool iyo waxba waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Leeds ayaa soo bandhigtay ciyaar wanaag, waxa ayna u muuqatay qaybtii hore koox ka wanaagsan Arsenal. Hase ahaatee tababare Arteta ayaa kooxdiisa Arsenal xilligii nasashada waxa aad moodaa in uu si adag ula soo hadlay, taasina qaybtii dambe waxay keentay kooxdu inay gool dhaliso, guushan ay halkaa ku haleesho. Waddanka Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa Cagliari ka badisay oo 4 gool iyo waxba ayay ku dardartay. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa saddex gool dhaliyey. Napoli oo gurigeeda ku soo dhoweysay habeenkii xalay ah kooxda Inter Milan waxaa lagaga badiyey 3 gool iyo 1. Ciyaaryahan Lukaku ayaa gool dhalintiisii weli sii wata, goolashaasi laba ka midana isaga ayaa u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan kusoo gabagabeeyo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa wararku waxay sheegayaan inay doonayso inay amaah uga soo qaadato kooxda Atletico Madrid ciyaaryahanka u dhashay waddanka Faransiiska ee Thomas Lemar. Ciyaaryahan Thomas Lemar oo 24 jira ayaa kooxdu waxaa laleeyahay haddii ay ku guulaysato inay amaahda kusoo qaadato, waxay haysataa fursad ah in ay 60 milyan oo lacagta euro ah ciyaaryahankaasi kula wareegto. Dhinaca kale ciyaaryahan Harry Winks oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa wararku waxay sheegayaan inay suuragal noqon karto kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Manchester United inay ciyaaryahankaasi soo xerogeliyaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile sida iyo nabadgelyo.